Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo lix nuuc oo dadka ka mid ah. Haddiiba aad xiriir la leedahay, isla maantaba xiriirka u jar. Ee fadlan si uusan kugu dhaafin muuqaalka dambe ee aan soo gelin doono insha Allahu tacaala ee lixda ay sameeyaan dadka guulaystay, fadlan rukumo oo subscribe saar kanaalka insha Allahu tacaala. Haddaan inoo bilaabo, dadka waxaa ka mid ah qofka niyad jabka badan. Qofka niyad jabka badan had iyo goor waa qof maaragtay noloshaada haddiiba uu ku hareeraysan yahay ayna noloshaada aadan guulo badan xaqiijin karayn. Marka waa inaad ku hareeraysaa dad aada iyo aada u fiican oo ay noqdaan kuwo markasta kugu dhiirigelin kara guulahaaga oo ku farxayana. Dadka niyad jabka badan waxay leeyihiin awoodo ay farxadaada kaaga burburin karaan. Marka waa inaad noloshaada ka saartaa, mana wanaagsana inay dad noocaasi ay noloshaada ku jiraan. Arrimaha wanaagsanna waxay u bedeli karaan mar kasta niyad jab iyo maaragtay in ay noloshii oo dhan ku nacsiyaan. Marka waxaan kugula talinayaa haddiiba uu jiro qof niyad jab badan inaad isla maantaba xiriirka u jarto oo aad noloshaada ka saarto. Waxaan sidaa u leenahay, waxaa fiican inaad mar walba aad la socoto dad niyaddooda ay wanaagsan tahay oo khayr malaysanaya. Qodobka labaad waxa weeye qofka shakiga badan. Qofka shakiga badan maxaynu ula jeednaa? Qofka shakiga badan waa nooca mar kasta ku weerara aragtidaada. Mar kasta waxay weerarayaan aragtidaada, waxyaalaha ra'yadaada ah. Waxa weeye waa qof shaki badan oo wax kasta wuxuu ku leeyahay waxaan saan maaha, waxaas ma soconayso. Marka insha Allah waxaan kugula talin lahaa haddii uu jiro qof shaki badan oo maaragtay shakiloowa aad noloshaada ka saarto, ama waxyaalaha aan buufiska u naqaano ee qof khayiraya oo wuxuu arkaba wax kasta ka malaysanaya, qofkaasoo kalena noloshaada uma wanaagsana, oo waxaa fiican isla maantaba inaad u jarto xidhiidhka. Haddii kale ugu dambeyn naftaada ayaad ka shakiyi doontaa. Qodobka saddexaad, danayste. Danayste maxaan ka wadaa? Danayste waa qofka uu doonaya inuu si joogtaa uga faa'iidaysto waqtigaagii, dadaalkaagii, ilahaagii dhaqaale, wuxuuna u danaysanayaa waxaas danihiisa oo keliya. Ha noqonin adiguna danayste. Danayste ku dadaal inaad dadka u gacan qabato oo khayr iyo samaan u rajayso inta aad awoodo. Qofka uu naftiisa un wanaag la doono mar kasta ee aan dadka kale maaragtay aan wanaagooda iyo horumarkooda aan ku faraxsanayn ee jeclayn ee had iyo goor ma fiicna. Waxayna tahay inaad maaragtay aan dabeecad aadan bislayn baad noqonaysaa. Qodobka afraad, saaxiib hal dhinac. Saaxiib hal dhinaclaha maxaan ula jeedaa? Saaxiib hal dhinaclaha waxaan ula jeednaa, waxaa jira saaxiibadu inay had iyo goor laba dhinac xidhiidhku inuu ka sinaado. Haddii aad aragto in uu waajibaadkii iyo xidhiidhkiiba dhinacaaga saaran yahay, waxa weeye saaxiibkaa waa inaad ka saartaa maantaba noloshaada oo aad ka goysaa noloshaada. Taasna waxay ka caawinaysaa inaad samaysato saaxiibo reality ah oo runa. Saaxiibka runta ah waa saaxiibka dhib iyo dheefa kula qaybsanaya, wax kastana kula garab taagan. Qodobka shanaad, cafwan, qofka khaladaadkaaga ugaadhsada. Waxaa jira dad aan ku wanaagsanin inay khaladaadka qofka kale ugaarsadaan si ay muuqaal mustaqbalka dambe ugu ceebeeyaan. Waxaa jira qof maantaba odhanaya khaladkaasaad shalay gashay, khaladkaasaad ku jirtay, khaladkaasaan kugu arkay. Marka waxa weeye qofka khaladaadkaaga ugaarsadaa waa in qofka aad iska saartaa maantaba haddii uu noloshaada ku jiro. Qofka waxaad ku aqoonsanaysaa inuu ku xusuusiyo inta badan khaladaadkaagii hore oo ku dhaho shalayna waxaasaad sameynaysay, maantana waxaasaad samaysay. Qodobkeena lixaad waxa weeye waa markaagii isku day inaad qofka lixaad ee noloshaada aad ka saari lahayd aad qaybta commentiga nagula wadaagto. Hana la xishoon, hana la biqin. Waxa weeye wixii ra'yi aad qabto, sidaan aniguba ra'yigii kula soo share garaynay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inaad ra'yigaaga aad nala wadaagto. Adiga ayay markaan ku haysataa. Haye, waan ku sugaynaa, qaybta commentiga ayaan kugu weydiin doonaa. Marka qaybta commentiga waa inaad soo dhigtaa adiguna labo iyo hal waxa aad hayso. Insha Allah inta ayaan kaaga tegi doonaa. Su-aashaasna adiga ayaan kaa sugaya insha Allahu tacala inaad iga soo jawaabto. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay dhegeysigaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.